Lay maqlaa codka caadi ma yahay?
Ma qabtaa gabadha mase ma qabtid?
Horta codka caadi ma yahay?
Haa.
Su-aasha ninka uu weydiinaya waay marka.
Adigaa lagu weydiiyey inaa qabta inkaad saaran iyo meel kale joogaan ma aqaano. Wallaahi na bay ku sheegin. Complaintuu failgareeyey, wuu assaultii ku sameeyey, discrimination ku sameeyey, arrimaha diintiisa ay fargashteen. Trade bay ku ahayd taas, international trade la dhihi karaa inaa abaabusho sheeko oo diimeed. Qofka waxyaabaha oo character assassinationka lagu dilo waxaa ka mid ah inaad diintiisa ka hadasho iyo wuxuu aaminsan yahay.
Dadka markaad ku tilmaanta gaal oo aad tiraahdo waa gaal, haddii berri ka maalin wax loogu geysto, dhibaato loogu geysto, adigaad ka mid ah dadkii dhibaatadaa geystay. Laakiin may fahansanaa ayagu.
Waa sax.
Ayagu ma yaqaanaan sharciga. Eeg, basic needskoodii ayagoon dhammaystirin oo aan ayagu sharciyadoodii raadsan oo aan ayagu danahoodii raadsan oo aan xataa guryaha kiradooda iska bixin oo aan haddii Ilaahay kuu roon yahay qol ay ku xiran yihiin oo dad qol ku xireen oo ay qadada xataa waxaa loogu geeyaa iridda gurigaa loogu geeyaa oo la yidhaahdaa hoo cun hebel nacay. Laakiin hebel cay oo waad caayi kartaa, waa lagu kiis dheeraynayaa, laakiin maalinkaad gasho hawlo khatar ah, maalinkaad hawlo khatara gasho ma lagaa harayo. Dowladda Maraykankuna way daawataa social media. Ciyaalkan derbiga ka soo boodo Maraykanka jooga oo qolalka ku xiran oo dadka caaya, waxaan idiin sheegayaa caaya waxaad caayaysaan, laakiin waxyaabaha sharciga barta oo berri ka maalin aakhira laydinkugu dirayo.
Haa, ma arrintaa uu kuu sameeyey maaragtay.
Laba jeer oo horaan ka xishooday marakan wuxuu soo dhigay aniga inuu yidhaahdo gaal wey Omar. Haddeer waxaa lagu haystay ninka la yidhaahdo cowboy in diintiisiiyo ma sida kale qofka loola dagaalo, sida kale maa loola dagaalo.
Waa diinta ka kale waxay diinka ogyihiin dadkaan diin wax ka ogyihiin. Fiiri how you can say diinan ka hadla amaba dukatid, qof walaal wax ma siisid, adaaba dadka caaya.
Nin hooyadii caayay, hooyadii nin caayay qof hooyadiis
See u dhihi kartaa diinan ka hadlaa? Diin ma ka hadli kartid, brother, diin kama hadli kartid.
hooyadiis ay u soo jawaabi weyday, hooyadiis intay ka xishootay ay tiri kuma soo jawaabayo.
Wallaahi Daahirow, caawan ka hadlaya arrintaas, doodaas caawan qabta maada adaa i daawanay ma aqaano.
Maga dhegeyso Cunugan cowboy leey i raadsa. Diin see uga hadli kartaa? Adigaa ma diin haysan be oo micnaha akhlaaqiyaadkaaga uu xun yahay, see aa qof ugu diri kartaa diinta wax u dhimaayo? Ya. Waraa waxaan haynaa waraa waagii aan joognay waagii aan joognay club houseka, nin ayaa wuxuu ku dhahay gabar kale uu la xidhiidhay, way sukaansan jireen, wuxuu dhahay kaamarada ii fur, way ku adkaysay.
Diinta laftirkeeda laga hadlayo waa inaad ID haysataa.
Markii dambe mid taraaglaha ka raacday, ninkii wuu xanaaqay, anigu iisoo dacwad anoo Kambaala joogo. Wallahi true story. Wuxuu igu yidhi gabadhaan iga qabo oo arrinteen dhammay. Gabadhii la hadlay waxay tiri kuma haystaba, oo mid xunoo Scandinavia ku joogaa baqayl way tiri maba rabo, nin shidana haysta. Ninka wuxuu ku dhahay naagtan gaalo waay. Ninka qamiisuu qaataba naagtan gaalo oo taagan yahaba. Hay simbal laba arrinba qofkay u fududaha Soomaalida, in la yidhahdo qofkan waa qaniis iyo in la qofkan waa gaal. Soomaalidu ka fududaha, laakiin ma oga culayska ay leedahay xagga sharciga, ma oga. Arrintan waa la isxiraa.
Sharciga barta Sharciga barta lagama karo, war xataa wax akhrista lagama karo. Markay waddanka yimaadaan ESL gala lagama karo, galaas Ingiriis qaata lagama karo. Halkaasaa la soo fariisanayaa talenti aan ahayn in meyti iyo qof la caayo oo sharafta dadka lagu xadgudbo waxaan ahayn oo la leeyahay male. Laba libaax iyo saddex libaax bay ku heleen, saddexdii libaax ay ku heleen bay kaga dhigtay.
Daahir.
Ila hadal dhahaa, ila hadal hadda.
Saddexdii bay ka raacday, mana soo noqonayso.
Daahir, ma hadli karaa?
Haa.
Fuustaan haya, fuustaan runga kitaab Qur'aan ku dhaarahaa.
Walaa waa runta.
Ya.
Fuustaan haya, laakiin run aan beemishay kitaab Qur'aan ku dhaarahaa.
Haye.
Haddii adiga ogoshahay, Cabdullaahi waa maqloyaa.
Fuustada maxay tahay?
Yaad ku soo Yaad ku soo riixi rabtaa marka?
Fuustadaasna adiga waay. Aniga wax ma qariyahay because bangi ma ihi. Wuxuu
Ani baa u riixi mise Omar?
Cumar, haddii adiga ogoshahay fasaxdid.
Ma wax oo cay waa rasadaa mise wax oo kritika?
Maya, astaqfirullah, maya, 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 caytan waxaas ma wallahi.
Haye, sida.
Cumar, maxaa kugu kalifi saaxib, nin fanaan Soomaalina waa tahay, baluun inaad cabtay 4 cisho aa ku dhafartay?
Ah, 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 ah.
Waxaas waa personal attack.
Taas waa aflagaada, Daahiro.
Qani, no, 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 no.
Maya, fuusto ma waxaas
Taa waa
Daahiro,
Qani,
personal attack waaye.
Daahirow, Daahirow, maya, daa Daahirow, Daahirow, daa
waxaas waa personal attack waaye.
Haye, uda uda uda, ayaga waa hadlaya, uda kan reer Mudug waa lagama hadal badanayo.
Daahir, daa ku inaad dhammaystiro.
Dhammaystira inaad Cabdiqani.
Anoo kuu sheegay fasaxaan ku dhahaa, haa, ana wax ma qari karin.
Cabdiqani walaal, King Cabdiqaniyow, dhammaystiro walaal, dhammaystiro.
4 cisho guri aad ku xirneed aad ku mantagtay guri in adeerta gabarta Kablalax magaceeda waa sheegi karaa, laakiin ma rabi. Kitaabka Qur-aankan ku dhaaranaa aa isku
Waa qasab, magacana ku dar.
Adi soosiga dhex bax. Aniga Abtiliibaan iyo wax laga sheegay ma jecli iyo Omar oo afaarahooda galaa kadoo raba asaga waa isku dayay, waa isku dayay.
Dhammaystiro walaal, dee waqti baa kugu socdee.
Marka haa, ma dhib ma jirto. Aniga halaas xantaasaa isoo gaartay, weli video lahayaa adoo wax ogeen ee baluunkii lagu keenaa, telefoon lagu soo wax 4 cisho qolkaasaa ku xirneed aa isku daldalaysay. Marka hadda Norway aad tegaysa, filimaantan dhan daraamay ahaa jirtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab Qur-aankan oo ku dhaarnaa. Marka maxaa kugu kalifay daraamadan iyo babaantan iyo qaracdaa subisay? Baluun baa isku daldaladi jirtay London markaad joogto, baluunkaasaa isku daldalaysay. Aniga London wax ma iga qarsoomo, wax walba wallahi gurigay ugu imaadaa.
Ma dhamaysato, ma dhammaysato.
Ma waa hadli kartaa aad iyo aad, shaqadeeda way ahaan.
Horta anigu may kula qaadan maayo. Nin aan walaalanahay oo isa soo aragnay oo aan London isku soo aragnay baa tahay, oo isa soo salaanay oo isa soo baranay.
Aad iyo aad.
May kula qaadan maayo. Adigu miyaa ila joogtay markaas?
Dadka kula jooga wiil, labada wiil ogaadeenka ah.
Adigu miyaa ila joogtay baan ku yidhi.
Asxaabteeda qaaliga baa ii sheegeen dadka.
Adigu miyaa ila joogtay?
Labada wiil ee ogaadeen ah.
Adigu miyaa ila joogtay?
Iyo gabarta Kablalaxda ahayd.
Adigu horta miyaa ila joogtay?
Aa ii sheegeen.
Adigu miyaa ila joogtay, Cabdiqaniyow?
Aniga maqaayadan isku aragnay.
Haddaba anigu waxba kaaga dhihi maayo, kuma caayayo. Nin saaxiibkay oo aan soo arkay oo qalbi wanaagsan baa tahay oo sharaf leh oo karaamo leh. Waxaan hadda u jeedaa in lagu soo dhex maray oo balaaya ku soo dhex martay. Adiga maaha waxa hadlaya, waa lagaa dhex hadlayaa, laakiin nin qalbi fiican oo intaas hadda aad igu tiri xataa ka raadinaya Omar ha kula hadlo baad tahay walaalkay. Wax aan kuu hayo oo aan wanaag ahayn ma jirto, mana ku caayayo.
Horta waa igaraas waxay maqleen sheegaa. Horta baan kuu sheegay aniga because war inaan qarqariyo dhan wallahi waan nacbanaa.
Maxaa dagaas, maxaa kaa baahay?
Ma asna fiican waaye, laakiin walaa ma qari kari Daahir war inaan soo deelay.
Aniga fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan hal kelmad oo xumaana aanan kuugu jawaabayn, qalbigayga inaan kuu gelinayn. Wixii aniga la iga sheego ha la iga sheego. Adigu laakiin hadda inta timid baad halkaas public igu cayda oo waxaad rabta i tiri, laakiin anigu cay kuguma jawaabayo. Walaalkay aan soo bartay oo aan London isku soo aragnay oo aan makhaayad wax ka wada cunnay oo aan hal saxan wax ku wada cunnay baad.
Aad iyo aad, ilaah ku sharfo.
Kin qani meydkaa jiida, meydkaa jiida.
Haa, waa la jiidaa midka saxda.
Gobonimo aad iyo aad ma soo wanaagsan waa ku salaamaya Queen Soso daban aan nool.
Ma jartaan waa fahanti.
Dhammaantiin.
Daarood Ismaaciil ah. Anigu
Aniga hadda fiiri, qaabkaa ii cayday waa qaab caadiya mogtahay, laakiin haddaad sida dadka qolalka ku xiran oo diimaha iyo xagjirinta ila hadli lahayd, dhulkan kaa taagi lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda adiga qaabkaad ii cayday waxay aniga heer waxaan marayaa hadda, Kinqaniyow, aan ka gudbay inay caydu idamaqdo, aan ka gudbay inay dadku waxay iga sheegaan idamqaan, aan xanaaqo. Waxaasoo dhan waa ka gudbay. Waagii hore aan cusbaa inay igu soo aadid baa fiicnaan lahayd. Hadda laakiin waxaasoo dhan iman karayaan.
Maasha Allah.
Haddii anything qaadku kaa go-an yahay, garaabadu kugu jiq kugu tahay, waxun jiq kugu yihiinna, PayPalkaaga waa iisoo diri kartaa.
Ma waa mahadsan tahay. Aniga weligay lacag laan naqada ma ihi. Horta waa mahadsan tahay. Dadka anaa wax siya, Ilaahay magaciisaan ku dhahay.
Wallaahi ha iga xishoonin, wallaahi billahi ha iga xishoonin.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Nin weligay
Waraa ilaa Omar marba shaaftoo bixiyaa miya?
Taasaa umaleynaa weydiiba weligay ma arkaa soo bixinaya.
Wallaahi waa bixiyay, bilaahi tallaahi.
Omar, marka kaliya lacagta kaa dhamaanaysa markaa meel public ka dhahdo waxbaan bixiyaa waay, dadka dhan safay ku soo galayaan.
Maya, wallaahi waa bixiyay, bilaahi tallaahi, Daari Calisow. Marka fiiri, qof haddaa aniga waxaa la yidhi ninka waa inuu garasho ama garaacasho mid leeyahay. Haddaa aragtid nin marqaansan oo erey cay ama dhataq kugu rida, laba mid weeye.
Aniga ku caani aniga hooyada aabbaa iyo adiga nasabadaada ma caani, waxay maqlayaan kuu sheego saaxiib, ma fahanti?
Waa ogahay, laba mid weeye, Daahirow.
Aytina
Hadda dee taadii waa ka gudubnaa. Cabdiqani Daahir baan sheekaysanaynaa, sugday waa tuuratay taadii.
Hay, wax kale haya, sir kale Daahir haddii WhatsAppkana
Sheeg ayadana, sheeg ayadana, sheeg.
Wallaahi oo bilaahi, fiiri Daahir, kitaabkan kugu dhaanaa been sheegaayo, Ilaahay dhulka Allah ila jaro. Aniga been ma kasaya, kitaabka Qur'aankana waa kana.
Sheeg.
Dhaarta ma jeceshido?
Waxaa aragtay mise wax laguu sheegay?
Wallaahi oo bilaahi tala wax noola soo dacwoodi waaye aniga aan qarinayni. Saare kusugantahay, ma rabtaa inaan sheeg Daahir ama aamusaa?
Sheeg walaal, waxba ha qarin.
Daahir, Daahiraan weydiiya horta.
Sheeg, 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 waxba ha qarine.
Waxba ha qarin walaal, ka ballaari weliba.
Calaso Gabartan Saara lahayo, ninkan moor soo caan bixiyey, Cumar Barbar. Gabar maskiin ah, hooyadeed Abgaal miya iyo wax isku jirta, Ashraaf iyo Abgaal isku jira baa nin isqaba. Ninkeedna magaciisana WhatsAppka hadda kasoo finaa, qolkaaga umaajir lacag sadaqata oo aruuriya giftow dadka ugu diraya, ma fahanti?
Haye.
Gurigii dhan ee islaameed ee u dhisnaay, wiilkaasna waa Yemeni, hooyadiis baa Abgaal ah.
Haye.
Naagta oo qaban saasoo kale waa. Naagtan waa naag aad u wanaagsan ee maskiin ah. Inay guriga soo wacday, ninkii soo wacday, "Waryahay, ninkaaga igu dhib," bay dhahday. Gurideedoo dhan bay dudumisay. Ninkiina naagtiisa 7000 pound dahabkeeda aa laga rabay, baabuurkiisa Toyota naagtiisa usoo qaaday, dahabkeeday siisay, bangigoo dhigay, lacagtii laga shubay. Saara aa la wareegtay ninkii odayga ahay. Kitaabkii Qur-aankan kugu dhana hadda masawirayaashii kulli kusoo diri karaa. Naagtii maskiinta ahayd homeless, guri la'aan ku dhacday, gurigiina waa laga soo bixiyey, hostel degneed. Walaasheeda intay ku jirtaa.
Marka maxaan ka qaban karnaa?
Gurigaas inay burburisay naagtaas, she act like a victim, inay Sacuudi ku xanuunsanta, sirteeda dhanaan haanaa. Waxaan dhan waa daraama.
Marka ma Omara ugu dan leeda marka?
Ma wala Cumar, wala aniga war ma qariyay Cumar dam.
Daahirow, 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 waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
Hadda ninkan Cabdiqani information buu iska bixinayaa bilaa lacaga. Fiiri, wax faa'iidaa muu helin. Waxba kama soo
Waxba qarin karo dhacay.
Hadda fiiri.
Information waa lacag. Maya,
WhatsAppkan kaa kusoo masawiraa oo kusoo masawiraa cadeen.
Fiiri Daahirow, Soomaalida jaahilnimada haysata, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalida inaan galaas u fura ay haysa. Hadda ninkan informationada uu bixiyey waxaa la rabay inuu iibsado. Hadda informationuu bixiyey.
Maya, laakiin ninkan adiga weliga ma aragtay? Ninkan habeen hore anoo sii seexday soo wacay. Ma seexatay? Haa, waa seexday. Telefoonkaa u kacay. Ee wax lee rabin inaan kuu sheego. Waxaan dhahay waa hadda jiifaa, waa kaa dhegeysana, markaan soo kac galta kusoo waca kuwii ma hay karo. Hadda dhegeyso. Warka aan ku dhameeyo, wallahi waa nac baa ku dhahay. Igu xushmay kuwii hal mar le 10 daqiiqsi aan kuu sheekeeyey.
Aniga hadda dhibaata ay haysato, Daahirow.
Ninkaa war ma qarin karo. Wax haddoo maqlo waa inuu kuu sheego.
Hadda aniga dhibaata ay haysata, dhibaatada ay haysata waxaa weeye Soomaalidii baan ka damqanayaa, jaahilnimada Soomaalida haystaan ka damqanayaa. Waa iscuncunaa, madaxa ay xanuuna. Qof dhan oo waxaa arkaysaa intuu halkaa soo fariistay, qof for free, for nothing, waxba iska caytamay, 12-ka caawa tegey, aan waxba helin. Aniga waxaan aqaanaa qofka biniaadanka waxa uu samaynayo, let him get something, waxa ka helo. Laakiin qof dhan oo 12-ka maanta intuu qayliyey.
Weyney, weyney. Waa kana ayaantaas gabarta walaasheeda noo soo dacwootay ninkan.
Daahirow, dee dadaan soo dacwoonin in meesha lagu faafiyo qalad waaye dee, Daahir.
Daahiro, Daahiro.
Qalad waaye dee.
Ka xir ninkaan sawirada.
Qalad waaye dee, Daahir, maxaa qaldan?
Daahir, dad sawirradooda inuu dhigo waa khalad.
Cabdullaahi.
Qalad waaye, dadaan meesha kasoo dacwoonin oo dacwo adiga kuu keensanin ninkaa inuu ka hadlo waa qalad.
Hadda ka hor fiiri, hadda ka hor King Qani waa la garaacay. Fiiri, fiiri Daahirow.
Ma fiicnahe, ma fiicna. Adiga fiiri, qofna kuma soo dacwoon maxkamadda, qof kama ikaada abti macaane, awow ikaadi, haw ikaadi. Fiiri niyo, waxaa qalada qof informationkiisa aana dacwona maxkamadda ugu imaanin qof.